Burburka inugu dhacay wuu ballaadhan yahay, waxaana ka mid ah inuu inugu batay wax xunsheeg oo u yaraaday runsheeg iyo waxsansheeg. Ayaa haddana dacaayado beena laga fidiyey Imaaraadka oo cadow looga dhigayo Imaaraadku inay cadow u yihiin Soomaalida. Dacaayadahaas waxaa fidiya dadaan xogogaa lahayn. Waxaan nasiib u helay inaan goobjoog ka ahaado shirkii guddiga abaaruhu ku soo bandhigeen taageeradii Jaamacadda Carabta. Waxaan marka horraysaa idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad xafladda ooga soo qayb gasheen, taasoo muujinaysa inay wadaniyadii weli dhiman. Waxaan marka xiga idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu xooga badan ee Maraykanka. Innaguna waan ka soo kaban karaa oo dib u dhisi karaa dowlad xoog badan iyo dal barwaaqo ah oo loo soo dalxiis tago. Soomaaliya waxay ku taallaa marin halbowlo u ah dhaqaalaha adduunka. Waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika oo wax walba ku jiraan, kalluun iyo shidaalba, xoolo nool, beero, shidaal iyo macdano aan weli la soo qufin. Keliya waxaan u baahannahay midnimo, isku tashi iyo halgan loo dhan yahay. Waxqabadka xukuumadda hadda jirta waa wax yar ka taabanaya iyadana. Inkastoo dowladdu 2 sano laba jir tahay, haddana waxaa ka qabsoomay guulo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, iyadoo ay gacanina siinayaan dowladahan saaxiibka nahay sida Imaaraadka, Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa weerar adag lagu qaaday Al-Shabaab oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo wiiqay, taasoo keentay in qaraxyadii maalinlaha ahaa ay fulin waayeen oo Xamar nabad lagu seexdo hadda. Dhammaystirka dayn cafinta. Inkastoo xukuumadihii ka horreeyey soo wadeen dadaalka dayn cafinta, haddana xukuumaddan baa nasiib u heshay inay dhammaystirto. Tani waxay inoo suuragelinaysaa inaan qaadan karro deymo lagu fulin karo mashaariic waaweyn oo horumarineed. Ku biirista barwaaqa sooranka Bariga Afrika. Ku biiridda barwaaqa sooranka Bariga Afrika wuxuu inoo suurtagelinayaa in ganacsatada Soomaalidu isku fidiyaan dalalka aan midownay, maadaama ay yihiin kuwa aan lala tartami karin xagga xirfadda ganacsiga iyo isku socodka oo u furmi doona Soomaalida. Ka mid noqoshada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo aan ku matali doonno Afrika wuxuu marag u yahay in sumcaddeennu si tartiib tartiiba u soo noqonayso. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku waa soo jireen ku dhisnaa walaaltinimo iyo iskaashi. Xiriirka labada shacab ee walaalaha ah wuxuu soo jiray ka hor xorriyaddii labada dal. Waxaan xusuustaa abaartii dabadheer ee 1974-tii ku habsatay Soomaaliya, kaalinta ay ku lahayd gargaarka dadkii ku tabaaloobay. Waxaan nasiib u helay inaan goobjoog ka ahaado shirkii guddiga abaaruhu ku soo bandhigeen taageeradii Jaamacadda Carabta. Inkastoo waddamada Carabtu ballamo badan qaadeen, wuxuu guddigu sheegay in Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyaan ahaa hogaamiyaha qura ee ballanta ballanqaadkiisii kaga dhabeeyey. Imaaraadku maanta waxay ka mid yihiin dowladaha farkutiriska ay sida muuqata u taageera Soomaaliya. Waxqabadkooda muuqda waxaa ka mid ah taakulaynta ciidamada xoogga, sida tababarada, dhismaha xeryaha iyo mushaarooyinka, casriyeynta dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo kuwo kale oo u qorshaysa. Markay dowladdeennu burburtay, Imaaraadku waxay noqotay saldhigga ugu muhiimsan ee ganacsatada dhaqaalaha Soomaalida ku tiirsan yahay. Iyadoo taas intaasoo dhan jirto, ayaa haddana dacaayado beena laga fidiyey Imaaraadka oo cadow looga dhigayo Imaaraadku inay cadow u yihiin Soomaalida. Dacaayadahaas waxaa fidiya dadaan xogogaa lahayn, maangaabkaas dhagoole ah, ama kuwo u shaqaynaya dowlado kale oo raba inay wiiqaan xidhiirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxaan weydiin lahaa dadka noocaasihi inay ii sheegaan Imaaraad waxay Soomaaliya tartay mooyeen waxa ay yeeshay. Burburka inugu dhacay wuu ballaadhan yahay, waxaana ka mid ah inuu inugu batay wax xunsheeg oo u yaraaday runsheeg iyo waxsansheeg. Waxaan idinkula talinayaa dadkeennan faraha badan ee halkan ku nool inaynan ka abaaldarin Dowladda Imaaraadka oo aan si oo wada shaqaynta labada dal sii xoojinno, dadka waxtarkoodana aan u qiro. Khudbaddii intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha kacdo, ha xoogaysato, dowladda Imaaraadku ha quwaysato, xidhiidhka labada dal ha adkaado.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.